Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta Yemen ayaa weli duqayn ku wada qaybo ka mida Israa'iil, gaar ahaan eeraboorka weyn ee Ben Gurion. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana weli duqayn ka wada koonfurta Lubnaan, halkaas oo la sheegay maanta mar kale inay ku dileen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Xisbullah. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay awoodaan inay gaaraan daqiiqad walba gudaha Iiraan. Warbixin cajiiba ayaa iyana idinkaga diyaarinay. Muuqaalkaad arkaysaanna waa gabar uu dhalay hogaamiyihii hore ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, oo si yaab leh uga hadashay geerida aabbaheed kadib markii lala kulansiiyey meydka aabbaheed. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, kuna beegan 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Waa maalin Axada. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan Xuutiyiinta Yemen oo weli duqayn ka wado airboorka Ben Gurion. Maxay Xuutiyiintu u beegsanayaan baa laleeyahay airboorkaas? Waa laba ujeedo. Kow, waxay rabaan inay dhaqaalaha Israa'iil mar kale dhaawac gaarsiiyaan oo dhinaca jeebka ama dhinaca dhaqaalaha ay dareensiiyaan xanuun weyn baa laleeyahay Xuutiyiinta. Horey waxa ay runtii dhaqaalaha Israa'iil u gaarsiiyeen dhaawac weyn kadib markii ay maaragtay Baabu Mandab ay istaajiyeen maraakiibtii ka soo baxayay ama u socday Israa'iil. Wax walboo markaa dhaqaalaha dhanka badda waxaa leeyahay runtii saameyn weyn ay ku yeelatay oo Israa'iil sida iyana sheegtay runtii targetka xiga Xisbullah waxa ay dhaheen waa Xuutiyiinta. Sida ay madaxdeeda iyo qaar badan oo saraakiisheeda ka mida ay sheegeen, waxay dhaheen hadda annaga ma rabna inaan toos u weerarno Xuutiyiinta. Waxaa inooga horreeya bay dhaheen horta marka hore inaan suulino oo aan baabi'ino Xisbullah dhammaan madaxdeeda iyo saraakiisheeda iyo qaab dhismeedkeeda inaan dhulka dhigna ayaa rabnaa ayay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil qorshaha iyo qaabkay ku socoto waa qaab yaab leh oo keliya kuma ekaanaysa baa layidhi Xisbullah iyo Xuutiyiinta, laakiin waxa ay rabtaa inay sii fido oo sii socoto ilaa iyo inay gaarto Xuutiyiinta. Laakiin waxaa la leeyahay Xuutiyiinta iyo kooxaha kale iyagu sidaa uma sahlano oo sida Xisbullah loo dhexgalay inaysan u dhexgelin ama xitaa hadday isku dayda Israa'iil inay waqti ka qaadanaysaa la sheegay. Laakiin Xisbullah xuduud baa u dhexayso, maaragtay dhaqaale xumo haysatay, dagaallo sokeeye ba'anay Lubnaan dhexdeeda gashay, iyo Lubnaan oo runtii meel aada u kala qaybsana, waa meel Shiica ay ku nooshahay, Suniyiin ku nool yihiin, Kiristaan ku nool yahay. Xitaa nidaamka dowladnimadooda Lubnaan qaabkay u dhisan tahay waa qaabkaad Soomaaliya u kala daadsan tahay, inkastoo iyaga naga sii daran yihiinba diin iyo wax ay ku kala qaybsan yihiin. Haddana sida baarlamaanka Soomaaliya uu loo fadhiyo kale 4.5 ama qabiilo loo fadhiyo kale ayaa iyana waxaa loo fadhiyaa qayb Shiica. Guddoomiyaha baarlamaanka qolaa qaadanaysa waa Shiica ama waa Sunni, madaxweynaha ama waa Shiica ama waa Sunni, maaragtay sidaasoo kale ama waa Kiristaan. Marka saddexdaas ayaa waxaa leeyahay awoodaha isgarab ordaya ayaa meesha ay ku dhisan tahay. Marka waxaasoo dhan waxay fududaynaysaa baa la dhahay kala qaybsanaanshaha dhexdooda in looga faa'iidaysto oo Xuutiyi aan idhaahda nimankan Xisbullah colaado badan oo Suniyiinta iyo Shiicada dhexdooda ay hore u galeen. Marka waxyaabahaasoo dhan, tusaale hadda haddaad aragto kale muuqaalada ka imaanaya qaybo badan dhulka Muslimiinta ah sida Suuriya oo kale, waxaa jira meelo badan oo Xisbullah markii uu Bashaar al Asad, intiina aan garanay Bashaar al Asad waa Shiico waay, weliba Shiicadiis waa Shiico aada u qaab darro badan oo runtii mar baan barnaamij ka diyaarin doonaa qaabkay u samaysan tahay. Culimmada waxay isku waafaqsan yihiin xitaa inaysan Muslim ahayn maaragtay kooxdan uu ka tirsan yahay Bashaar al Asad. Calaawiyiin baa la lahaa, waa niman runtii wax badan lagu kala duwan yahay oo maaragtay khaladaad badan ku jiro. Marka raggaasu aad u taageeray oo dad badan oo Suniyiina oo Muslimiina guryahoodii la burburiyey, caruurtoodii la qaxiyey, dhibaatada noocaasi ku lug lahayn. Marka waxaasoo dhan waxay u fududaynaysaa baa lalahay in cadowga hadda ay la dagaalamayaan ay fursadihii iyo khaladaadkii uga faa'iidaystaan, sidoo kale baahi dhaqaalan looga faa'iidaysto la dhexgeliyo. Waxyaabaha marka hadda ay ku guulaysteen baa la dhahay u fududeeyey inay wax badan ku dhex galaan Xisbullah gudaheeda waxaa qayb ka ah dhanka sirdoonka iyo macluumaad badan oo Xisbullah dhexdeeda laga adeegtay oo fursado badan looga helay. Waaya hadda marka waxay leeyihiin Xuutiyiinta xilligan ma rabna inaan gudaha u galna. Marka Xuutiyiinta ayaga maxay sameeyeen? Marka ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay duqayntii ay bilaabeen markii ay soo gaartay geerida Xasan Nasrullah baa la leeyahay Qaybo badan oo Israa'iil ka mid a dhawaaqa sistamka difaaca Israa'iil ayaa laga maqlayay. Warar qaar waxay sheegayaan in aeroboorka Ben Gurion waqti ka mid a waqtiyada ay duqeynayeen in Netanyahu uu marayay. Netanyahu baa halkaas marayay baa la yidhi, inkastoo waxba wax gaaray aan la sheegin, dhaawac iyo dhimasho aan la sheegin, maaragtay wax weyn gaara la sheegin, haddana waxaa leeyahay arrintaa laftirkeeda waxay u arkaan Israa'iil khatar kale inay tahay oo dhanka ammaanka ah. Marka waxaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan maanta warbaahintu aad uga faaloonaysay wasiirka ama xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka, ninka loo yaqaano maaragtay Lloyd Austin, waxa uu leeyahay Israa'iil aad buu uga xumaaday baa laleeyahay inaysan la socodsinin duulaamada qaar iyo tallaabooyinka qaar ay qaadayaan, maadaama Maraykanka uu yahay saaxiibka ugu dhow oo ay Israa'iil leedahay. Tusaale, duqaynta Xasan Nasrullah oo kale, wararku waxay sheegayaan inaysan Maraykanka hore usii ogeyn. Wasaaradooda gaashaandhigga maaragtay Lloyd Austin uu hogaaminayo, wasiirka xogayaha gaashaandhigga, marka nalama socodsin buu leeyahay. Marka niyadjab dhinaca macluumaadka, waayo heshiiska iyo saaxiibtinimada Israa'iil iyo Maraykanka qayb waxaa ka ah in waxa loo yaqaano information sharing ay sameeyaan. Marka waa sida wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka laga soo tabiyey ama laga soo wariyey, aad arki karto qoraalada, cidda u baahan dib ay ugu noqon karto. Marka Xuutiyiinta hadda waxaa leeyahay waa khatarta ugu weyn Israa'iil dhinaca maarata ammaanka, oo hadda hawada ayaa culays badan ka haystaa baa leeyahay. Sawaariikhda balastiga ah waxay ilaa hadda aqbali la'yihiin baa la Israa'iil Xuutiyiinta sawaariikh ay soo ama gantaal ay soo ridaan in uu Tel Aviv intuu dhaafo aeroboorkooda uu gaarayo. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa ballan qaaday in ay qorsheynayaan weeraro weeraradan ka weyn inay la dhici doonaan Israa'iil, darsi weynna u dhigi doonaan. Marka waxaa leeyahay Xuutiyiinta maahan kuwo inta loo tago duulaan dhulna wax looga qaadi karo, duqaynna waxaa leeyahay horaa loo duqeeyey Xudayfe iyo Xudayda aan idhaahda ayaa laga duqeeyey, oo Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa hore u duqeeyey. Marka waxaa leeyahay Xuutiyiin duqaynna wax loogama qaadayo. Marka Israa'iil laftirkeeda waxay og tahay weerarkan Xisbullah ay hadda ku qaaday iyo dhaawacan ay gaarsiisay iyo madaxdan ay ka dishay in ay tahay arrin runtii ka dhalan karta khatar weyn, oo Maraykanka laftirkiisa arrintaas aad bay u saamaysay, oo saldhig Maraykanku ku leeyahay Ciraaq, aan eryaahda Suuriya, waqooyiga Suuriya ayaa la weeraray saakay aroortii hore, ilaa ay xalay weeraraa ku socday. Inkastoo dhaawac ay dhimasho aan laga soo gudbinin, haddana arrintan Maraykan laftiisa wuxuu u arkaa in ciidankiisa iyo saldhigyadiisa bariga dhexe inay khatar ku tahay. Waaya saaxiibada qiimiga waxaa noo soo socda qodobo uu ka mid yahay Maraykanka Netanyahu, aan idhaahde Israel Netanyahu oo sheegay inay Iiraan gaaraan. Iiraanse iyadoo maxay qorsheynaysaa? Maxay tahay jawaabta ay ka bixinaysaa saaxiibkeedii u dhowaa Xasan Nasrullah dilkiisa? Israa'iilse maxay uga dan leedahay waan awoodnaa inaan gaarno Iiraan gudaheeda? Warbixin yaabla ayaan idinkaga diyaariyey. Marka hore se aan ku horumarino muuqaalkan. Wuxuu noqday muuqaal aada loo sheergaray. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ruqiya, waxaa dhalay hogaamiyihii hore Xisbullah Xasan Nasrullah. Inkastoo la sheegay duqayntii lagu dilay isaga inay kula dhinteen qaar badan oo qoyskiisa ka mid ah, haddana Ruqiyo waxay nasiib u yeelatay inaysan ka mid noqon dadka ku dhinto, laakiin nasiib darra aabbaheeda duqayntaa ku dhintay. Marka waxaa la keenay meydka aabbaheed, maaragtay, oo markaa dadan ayaa la hor keenay gabadha si markaa ay u macsalaamayso, ay markaa aabbaheed sidaa ku kala tagaan. Laakiin hadal yaab lehay ku hadashay gabadha iyadoo ooyeysa. Waxay tidhi: "Waxaa iga tegay geesi, waxaa iga tegay aabba, aniga keligii aabba aanay ahayn." Macnaha waxay ku tusaysaa baa la yidhi ciyaalkan qaabka loo tarbiyanayay, qaabka loo abaabiyey, inay yihiin ilmo xilli dagaal iyo xaalad dagaal ku dhashay. Waxay leedahay: "Geesi baa iga dhintay, aniga keliga igama dhimanine, annagoo dhan buu naga dhintay," bay leedahay. Dadka reer Suur, dadka wuxuu ka dhintay leedahay reer Ciraaq, wuxuu ka dhintay dadka reer Lubnaan, wuxuu ka dhintay bay leedahay dadka reer Falastiin. Macnaha waa hadal ilmo yar oo maar dhowr iyo toban sano jiro oo 15 kaba aan gaarin. Waxaa leeyahay gabadha waxay jirtaa 13 ilaa iyo 12, 12 ilaa 13 inta udhexaysa jirtaa leeyahay. Marka fariinta ay diraysana waxay u dhigantaa baa leeyahay fariin 40 jir ah. Marka Israa'iil laftirkeeda tan fariinay u tahay bay leeyihiin warbaahinta aada usoo qaadanaysay. Haddii ilmihii ay sidaan u tababaran yihiin, macnaheedu waxa ay tahay qof way dili karaan baa layidhi, laakiin aragtidii inay dilaan ayay u baahan yihiin si ay u guulaystaan. Aragtidan waxaa lagu dili kara duqayn maahan baa layidhi, waa fakar iyo heshiis in la gaaro. Fakar fakar baa lagu dilaa, duqaynna duqayna looga aarsadaa. Marka fakarka Xisbullah ay ku dhisan tahay iyo kooxahan kale ayay u arkaan qaar ka mid, xitaa madaxda Israa'iil waxay u arkaan in qaab fakera wax looga baabi'iyo. Laakiin mid baa hadda Netanyahu laleeyahay isagu Inay maarata weerarkan ay guul u tahay oo culeys badan oo Israa'iil gudaheeda uga imaanayay inuu ka khafiifinayo. Tusaale, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo wax laga weydiiyey, warbaahinta Israa'iil ay weydiisay in Netanyahu uu guul lagu tilmaami karo ama guul uu gaaray lagu tilmaami karo hogaamintiisa kadib dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Marka hadal yaab lahu ku hadlay, wuxuu yidhi qof la dilo dabcan waa guulu dhahay, iyaga argixisay u arkaan in hogaamiye argixis la dilo waa tallaabo weyn, laakiin ma ahan buu yidhi tallaabo baabi'in karto dhibaatada dadka reer Israa'iil ay ku sugeen. Ilaa waqooyiga Israa'iil weli ammaan ma ahan. Waxyaabaha ayaga ay dhaheen waan u weeraraynaa Lubnaan, waa Xisbullah waan kula dagaalamayna, waxay tahay dadka waqooyiga Israa'iil ku nool inay guryahooda kusoo noqdaan, ammaankoodii ay dib u helaan, wax ilmihiina ay waxbarashada aadaan. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil taas sida keliya ku heli karta waxa waaye in ay wada qabsadaan koonfurta maaragtay Bayruut iyo guud ahaan dhulalka ay ka taliso Xisbullah. Ma u sahlan tahay? Nacam, uma sahlanaa laleeyahay. Waa sax in Xisbullah culeys badan uu gaaray, dhaawac badan uu gaaray, dhismaheedii ay u baahan tahay inay dib u nidaamin u samayso. Marka waan u imaan doonaa qodob ku saabsan duqaynta maanta Israa'iil ay samaysay oo hadda Aljaziira iyo warbaahinta kale ay fidinayeen. Laakiin guud ahaan waxaa leeyahay weerarka Xasan Nasrullah kama dhigna baa laleeyahay inay Israa'iil 100% ay xaqiijisay guul ku saabsan inay dagaalkan guul ka gaarto. Ehud Olmert marka wuxuu leeyahay, ra-iisul wasaarihii hore, annaga hore waxaan u dilnay buu yidhi nin madax ah oo ay qarinayeen waktigeeda oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa, saraakiisha ugu sarreysa Xisbullah, haddana ma sheegan buu dhahay xilligaas. Laakiin hadda waxaan u aragnaa waqti munaasaba inuu yahay. Laakiin kama dhigna buu yidhi qof la dila ama shaksi inay soo koobaysa ama ay dhammaystirtay guushii Israa'iil militarigeeda u taallay, oo ah in la xaqiijiyo in dadkoodu deegaanadu ay dib ugu soo noqdaan, ammaanna ay helaan. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga lahow, ee aan u gudubno qodobka ku saabsan Israa'iil. Netanyahu wuxuu leeyahay waxaan awoodnaa inaan daqiiqad walba gaarno maaragtay Iiraan. Hadalkaa macnaheedu waxaa loo fasirinaa baa layidhi inay Israa'iil Iiraan laftirkeeda ay ku dhex leedahay jaajuusiin. Horena waa loo caddeeyey baa layidhi. Marka uu leeyahay waan awoodnaa daqiiqad walba inaan gaarno, macnaheedu ma ahan baa layidhi duqayn keliya, oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan fal weyn ka geersano, aan ka geysano sida kan aan u geysanay oo kale Xisbullah, inaan madaxda Israa'iil abbaarno waan awoodnaa. Waana sababta baa Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha dhanka diinta ruuxiga in hadda la dejiyey goob laleeyahay dhulka hoostiisa looga dhisay si duqayn iyo khatar looga badbaadiyo. Macnaheedu waxay tahay waxay wax ka baranayaan baa lalahay Iiraan waxa gaaray Xasan Nasrullah. Marka waa inay dib ammaanka madaxdooda xitaa ay dib u qiimeyn ku sameeyaan, oo madaxweynaha ammaankiisa, wasiirada ugu sarreeya ammaankooda. Marka shaki kale hadda soo baxay, warbaahintu ay runtii maanta wax ka qorayeen, la leeyahay suurtagal ma tahay madaxweynihii hore Israa'iil dhintay, wasiirka hore ee arrimaha diba ee Iiraan, aan yidhahda raalli ahaada, iidaasa iska raaca Israa'iil iyo Iiraan, madaxweynihii hore Iiraan la dilay, wasiirkii arrimaha dibadda la socday, rag badan oo sare oo madaxda Iiraana la socotay qaraxii diyaaraddii uu ku dhintay madaxweynihii hore Iiraan. Marka ma dhici kartaa baa la leeyahay waxaasi inay shil ahayn, Iiraan laftirkeeda jabka ay qarsanaysay, laakiin ay suurtagal tahay inay Israa'iil ka dambeysay? Doodaasaa hadda furantay, inkastoo cid xaqiijin karta aysan jirin haddaysan Iiraan iyada khiranin. Ilaan Xasan Nasrullah haddaysan Xisbullah khiran lahayn. Waxaan aad ula yaaba runtii article cajiiba oo uu qoray maaragtay nin khabiira oo dhanka militariga. Wuxuu yidhi Xisbullah hadday ogaan lahayeen in weerarka nuucan oo kalea ay qorshaynayso ama suurtagalnimada hogaamiyahooda in la dili doono ay og yihiin, waxay diyaarin lahaayeen qaab muddo dhan ay Israa'iil laftigeeda shaki gelin lahaa, caalamka shaki gelin lahaa, Xisbullahna isku tabaabusheesan lahayd. Maxay tahay marka qorshaha? Qorshaha wuxuu leeyahay waxay Xasan Nasrullah waxaa laga duubi lahaa muuqaalo. Tusaale, muuqaal uu leeyahay waa been, weli waa noolahay, taariikh iyo waqti ma sheegayo, weli waa noolahay, maarata meel ammaanaan ku suganahay, waxa ay sheegayaan waa been. Duqaynta lacala markuu ku dhinto, marka ay Israa'iil dhaha Xasan Nasrullah waa dilnay, muuqaalkaasaa loo soo dayn lahaa baa laleeyahay. Horay madax badan oo caalamka u samaysay baa laleeyahay, saraakiila u sameeyey, muddaa dadka lagu mashquulin karaa baa leeyahay muuqaalka noocaas oo kale ah. Taasna Xisbullah waxay uga faa'iidaysan lahayd askarteeda inaysan niyo jabin, dadkeeda inaysan ka niyo jabin, dagaalyahanada kale iyo kooxaha kale iyo dalalka taageersan laftigooda inaysan niyo jabin, warbaahinta inaysan Israa'iil warkeeda qaadan oo buunbuunis badan uusan dhicin bay samayn lahaayeen buu leeyahay.
Laakiin ma ogeyn baa la Xisbullah qaabka nuucan ilaa heerkan in maarata loogu dhex jiray. Laakiin dabcan caqliga saliimka wuxuu sheegaa haddiiba mar 4000 dad gaaray laga dhaawacay oo maarata duqayntii mobile ee loo soo dhex maray pagerska iyo walkie talkieska, waxay ahayd baa la Iiraan, Xisbullah inay ku xisaabtanto inay tanna ku dhici karto. Waxaa kaaga sii daran, waxaa si isku xiga loo dilay qaar badan oo ka tirsan saraakiisheeda. Marka suurtagalnimada Xasan Nasrullah dilkiisa way muuqatay baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotay, hadalka uu leeyahay Netanyahu Iiraan waa gaarnaa waxay ka dhignaan kartaa baa la leeyahay inay suurtagal tahay inay markaa ku socdaan qaar ka mid a madaxda Iiraan laftirkooda, waayo Iiraan ciidamadeeda dabcan waa lagu dhex jiraa, waxaana caddaynayo in lagu dilay Ismaaciil Haniya gudaha maaragtay Iiraan. Marka waxyaabaha lala yaabaya waxay tahay, Iiraan waxay dhehaysay Ismaaciil Haniya marka la dilay waan ka jawaabeynaa. Hadda xitaa waxay si cad u sheegi layihiin inay u aarayaan maaragtay Xasan Nasrullah oo kaga dhawaabay Ismaaciil Haniya. Marka sheekadii ahayd Ismaaciil Haniya u aaraynaa waxay ahayd afka labadiisa maaragtay daan oo keliya, wax hadal ku egay ahayd, ay ogeyd iyada laftirkeeda inaysan ficil ahaan u samayn karaynin. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaas waxaan raacinaynaa war deg deg oo Aljaziira ay soo daysay in yar ka hor oo ay leedahay galabta xilligan aan idinla hadlayo, aan duubaya barnaamijka oo ku aadan xilliga Soomaaliya 4:30. Dabcan waxay leedahay waxaa saacad ka hor waxaa la duqeeyey koonfurta Lubnaan mar kale. Weli duqaymaha Israa'iil way ku socotaa koonfurta Lubnaan oo waxa ay rabtaa saraakiisha hartay inay disho. Maanta mar kale waxay dileen baa lalahay madax kale oo sare oo ka tirsan Xisbullah. Iiraanna way xaqiijisay generaalkoodii Cabaas oo ka mid ahaa generaalada ugu sarreeya ciidankooda, weliba ku-xigeen ka ahaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa la dilay, lala dilay Xasan Nasrullah. Warkii ahaa way khiratay baa la yidhi Iiraan, wayna caddaysay in Cabaas isna halkaas uu ku dhintay. Si kastaba ha noqotee, kooxaha jooga Ciraaq ee taageersan Xisbullah iyo Iiraan iyo taageersana Shiicada ayaa iyagana waxaa leeyahay waxaa la geliyey heegan, kaas oo ah inay ka warhayaan warar sheegayo inay Israa'iil rabto inay duqayn ba'an ku dhufato deegaanada ay kooxahaasi ku sugan yihiin. Saaxiibo walaalaha qiimiga badanow, dagaalka Bariga Dhexe waxaa la leeyahay waxa waaye xaraguu goostay oo meel hadda ma jirto suurtagala in laga celiyo oo ama wada hadallo ama xal la keeno. Waxaana soo muuqanaysa baa la leeyahay kooxaha Bariga Dhexe ku sugan iyo guud ahaan Carabta ee taageersan Iiraan iyo maaragtay xulafadeeda inay hadda isku bedeli doonaan qaab jabhadeena. Taasna waxaa leeyahay Iiraan, Israa'iil waxay gelin doontaa khatar ammaana. Iiraan keligeedna ma noqon doonta baa la leeyahay. Saaxiibada Iiraan sida Maraykanka iyo wadamada NATO ay ka wada ay Maraykan ay ka wada tirsan yihiin. Iiraan, Israa'iil kama tirsan NATO, laakiin waa heshiis waxay kula jirtaa ah inay xubin korjoogta oo kale ay ka tahay, non member waxa la dhahaa, xubin waa wadamo xubin aan hayn laakiin NATO wada shaqayn ay kala dhexayso, waana saaxiibka ugu dhow Maraykanka. Maraykankana saldhigyo badan ayuu ku leeyahay, sida waqooyiga Suuriya oo aan warkeena bilowgiisa ku sheegnay in maanta la weeraray saldhig Maraykanka halkaas uu ku leeyahay, inkastoo dhimasho dhaawac aan la sheegin. Sidoo kale Ciraaq saldhiguu ku leeyahay, in maarata Turkiga saasoo kale xitaa saldhiguu ku leeyahay. Maraykanka ammaankiisii waxaa leeyahay ciidamadiisi waxaa u muuqata hadda halis inay ku jirto oo suurtagal ay tahay dhibaatadan gaartay Xisbullah inay saameyn ku yeelatay qaybo badan oo saldhigyadiisii ah. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo barnaamijyada dambe intaynu kulmayno, walaalkiin Mustafa Cali odin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.